Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beesha Isaxaaq waxa aynu u baahannahay saddex qof oo aamina oo karti leh oo waxtarku ka dhab yahay, oo saddexda ardaa ee Isxaaqu ka kooban yahay ka kala socda. Waayo waxa aynu baraynaa sanadkan majaroorka si looga faa'iidaysto biyaha xilliga waqtiga roobku soo da'o. Haddii uu soo da'o bil keliya ama 3 bilood soo da'o, in saddexdaa bilood ama bisha uu roobku soo da'ay ay 4 bilood ama 5 bilood, ugu yaraan 3 bilood ay dadku biyo ay ka dhigtaan. Taasaynu meel iska saaraynaa. Sanadka dambena waxaynu xoogga saaraynaa beeraha. Ka soo socdana haddii Ilaahay yidhaa waxaynu saaraynaa cilmiga doomaha, maadaama ay bada badan ay leedahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Ma arko sababaynu isugu xidhno deegaamada Isxaaq oo kaliya. Waxa aynu xitaa tegaynaa koonfurta, cilmiga geynaynaa.